Iyo gambar waay no 0.5 ki gambar waay maho. Alaara idinka haddii dadkiina naga baxooyo, Soomaali ka baxooyo, Carab sheeganoy, haddii xagga degtiin gambar ku fadhiisiyaan yaal gambarkii gaabnaay 0.5 lay noqonaysiin, iska ogaada. Ahlan wasahlan Soomaali Maxamed, meel baa joogtiin, aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa iska kaftan, waa wada kaftamaynaa maanta. Soomaali oo dhan aan la kaftamayaa, cidna gaar ataag uguma ihi. Soomaali Maxamed meel walba ay joogto ayaan maanta ee aan la kaftamayaa oo arrinteeda ku socotaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan baraha bulshada barnaamij qabsaday oo ah Soomaalidii oo ka wada baxday Soomaalinimada, Soomaalidii oo ka wada baxday Soomaalinimada. Soomaaliya looga tegay Soomaalida hadday ka wada baxday, yay noqdeen marka? Yayse ku biireen? Yayse asal ahaanba noqdeen Soomaalida ka baxday Soomaalinimada? Carab ay noqdeen. Marka bal wax yar waxaan rabaa inaan yara kaftano oo ila aragtiin videogan.
Raxaweyn Mirifle Muxamed Raxaweyn sifir talamada Abibakar Caqiil weeye, iyagana Abibakar binu Caqiil baa dhalay.
Reerkii Isaaq ahaa shalay waa kuwii kasoo daba dhaqaaqay reerkii Daarood ahaa oo weliba inta dhinaca ka maray sijaayadda hor dhigta. Intaa wixii ka dambeeyey reerkii Soomaali wixii la odhan jiray waa lasoo kala orday. Reerkii Hawiyaha ha sheegin, Digil iyo Mirifle ha sheegin, mid kasta sijaayadiisu dhinaca ku duubtay od dhinacu kaasuu Aala Quraysh buu ku hor fiirsado. Warba reerkii horta Hawiye ahaa, bal Isaaq kabacdi markay tageen bal aan waraysano. Waraawiye, war kumaa tahay? Bal sugaa sheeg, bal dhegeysta, waa kani.
Waxaa ka mid a Daaroodka, way qaadeen makaatiib caalamiya, ayaga dowladii soo ahaan jireen way dowladeeyeen, meelo badanay geeyeen, waxaana la xaqiijiyey in nasabka u qoran nasab saxiixa uu yahay. Ma ujeedaa? Annaga Hawiyaha teena hartay, teena iyo tan Daaroodka waa hal abtirsiino, iyo tan Dirtu waa hal abtirsiino oo Maxamed ibn Caqiila iskula dhacaan.
Abgaal Ismaan Daaran Doole Mudullood Hiraab Daama Gorgaati Hawiye Irir Soomaali Maxamed Xambe.
Buu salliga ku hor tuurta halkaa iyo Aalo Quraysh.
Soomaali way ka qoslisiiyeen wallahi bilah. Soomaalida Carabta aba ka baxday, markay ka baxeen yaa galeen waaye? Waxay galeen Qureesh, reer Banu Haashim ay dheheen. Haye, okay. Soomaali annaga haddii aan nahay Soomaali Maxamed, magaca guud marka horeet waxaana la dhihi jiray Soomaali Maxamed. Maxamedkaas marka intuu ka imaaday waa rasuulkeena udgoona caleyhi salaatu wassalaam, kii ugu khayrka badnaa intuu Ilaahay khalqay. Marka horeaba Soomaali Maxamed aheedeena rasuulka ku abtirsanayna anaga Soomaali haddaan nahe, hadda Quraysh iyo maxaa laga doona reer Banu Haashim? Marka waaye su-aasha jirto waay, ciddaan keliya ma ahan, bal ciddaan kaleetana ila arka Soomaaliya.
Aniga nin saaxiibkayga oo Mursadaha jaamacad iskala soo baxnay oo runtii isagaa maalin aan kaftamayn, "Waraaye Cabdallo, ii waran." "Wallaahi anaga," wuxuu yiri, "Jacfaraan galnaa," uu yiri, ah oo bin Abi Taalib ahaa. Waayahay, waa soo wada. Waxaan ray saaxiibkayga wadba arrinta aniga gaarsiib abtirsamada soo u waday, soo u waday, soo u waday. Waxaa leen arkaa ninkiiyo Jacfar bin Abi Taalib soo galay dak arse waaye adiga Xasan iyo Xuseen xataa ma soo maraysid oo transida dhiri. Saaxiibka markaas, "Cabdullo, warfa ku sheegahaa, adiga meesha rabtid."
Soomaaliya anaga beena isku sheeguna, horta waa isulgoonona, wallahi bila been cad aan indhaha iska gelinona. Soomaali haddaan nahay, horta waa la yaqaanaa dadkii oo Carab kasoo jeedeen oo Soomaaliya deganaayeen asal ahaan. Dadkaasay tina sida kaba soo qaata masaajidka oo Faqrudiin iyo Qiblateenka oo kale, waxay jiraan qarniyaal, ay jiraan qarniyaal, xataa boqolaal iyo ma ahan. Marka dadkaas tafiirtoodii iyo faracoodii weli waa joogaan Soomaaliya qaar ka mid ah. Haddii Xamar laga waayo xataa oo ay ku yar yihiin, waxay joogaan marka cadee haddaa tagtid waa ka hele dad meelahaas kasoo jeedo. Okay, dadkaasayti maxay u noqon waayeen Soomaali? Madow maxay u noqon waayeen? Madow maxay u madoobaan waayeen? Anigo Carabta waa cadcad yihiin, maxaa been la iskugu sheegaa? Soomaali haddaan nahay, in aan sinjiyadeena iyo dhalashadeena iyo Soomaalinimadeena aan dhumino oon Carab aan sheegano xoogaa waxaa waaye ani kastoo ma ila fiicno, ma ila fiicno. Social media ayaantan halaisku dheelo waalana ka socota, halaisku dheelo waalan. Bal videogan kale haddana ila.
Waxaan su-aal kaa weydiinaa arrinkii social media haystay ee Isaaqu waa Carab ama dadka reer Somaliland waa Carab. Marka adigu waxaad leedahay Carab baa tahay miya?
May, wax caraba horta aynu nahay ma jirto. Inaan waalan iimaanka iyo inaan iska qaadin. Carab waxa ah nimankaa la yaqaanay cadcad ee khamiisyada ku caanka iyo weer. Inagu Soomaali baynu. Hooyadeen xabuush beeda, xabash bay ka soo jeedaa. Aabbeenna waxaa la yidhahdaa Erir Samaalu ahaa. Meeshaasan Soomaali baynu ka nimi, Soomaali baynu asalkeena hore.
Soomaali marka ayuu ahaa?
Irir Samaalo nin Nigeria ahaa, sangaruuriye oo san weyn. Yaynaan taqallaan carabin. Niman carab Hargeysa ku musaarasada baa shahaado ibni guddoonsiyo lacag nagaga cunay waxan. Carab baa inoo shaahday.
Abtirso bal adigu.
Anigu waxaan ku abtirsan maayo, abtirsanadeedu meel bay ku qoran tahay. Waxba yaynaan qori isku qaban.
Laakiin waxaad rabtaa haddii aad abtirsato
inaan aanan carab gelin. Midda kale waa maxay carabtan sanka waaweyn ee foosh xunxun leh? Burco ka soo heli maysid qof carab waag. Iminka sakarajkaarta waad la taagan tahay, adoo carab mee waagta. Qofba qofku ka sanka wan yahay, ka madaxa wan yahay baa Soomaali ku jira. Marka dembi bay nagu tahay inaynu carab sheeganno, aynu meelahayna iska garayno iyo inaan carab. Midda kale, carab maxaynu ku qabnaa? Carab maxaynu ku qabnaa? Carabtan aynu ku yaacayno maxaynu ku qabnaa?
Carabtaan awalka horeta baa la isku haystay, lamada cida isku haysatay, labada cid isku haystay idinka baa wada ogtihiin. Soomaali haddii aan nahay, waxa waaye reer Puntland iyo reer Somaliland aa isku haysteen. Okay, laakiin annagaa leh, annagaa carab eh, annagaa carab kasoo jeeda, anaga soo nagu xiraayaan. Waa ka yaabanaya aniga, unuga mayna wareerinayaan. Annaga haddaa Soomaali nahay, dee waan naqaanaa ciddina dhashay, ciddaan la dhalanay iyo meeshaa ka nimid iyo meeshaa kasoo askunnay. Soomaali haddii nahay waa lais yaqaanaa, because Soomaali waxaa ku jira dad badan oo wax walba og, wax fahansan, wax garadna ah. Soomaali meesha ka timidna taariikhdeeda hayso aa ka buuxdo. Marka dadkan hadda intay qoloba meel yar aruursato, qoloba ay ciddooda difaacayaan, ay leeyihiin carabaanahay, carabaanahay. Carab markii nala geynayo oo carab noola raraayo ya oo carabaanahay ay leeyihiin, Soomaali marka hore dadka ay kasoo tafiirmeen aawe? Kaba soo qaad tafiirta Nabi Nuux oo kale, aawe Nabi Nuux caruurtiisa? Sooma ahayn Saam iyo Xaam iyo Kush? Sooma ahayn? Xaam iyo Saam waxay kala dhaleen Carab iyo dadkan kaloo cadaanka oo adduunku nool, dee Shiinees oo Amerikaano ay waxaasoo dhan isku wada dar ay dhaleen meeno. Unuka Kush aana dhalaye shimeelaga baxay oo Carab la noqday. Aw Kushow haddana Kushiti maku aheeno? Soo muu dhalin Soomaali, Carab, Canfar iyo Oromo? Soo muu dhalin? Waxa anaga taariikhda ku maqalna wax khaldan miya? Waxaan hadda la sheegaya maa saxan mise taariikhda hore oo Soomaaliya laga maqlayaa saxan? Wareerisaa nagu xiroosiin, marba maalina meelaa nageehoosiin, meehiinoo wadin ma ogin unuka ya. Carab dadkii lagu kasaayo waa la kasaaye oo Carab Sacuudiyaan iyo waxaas iyo ay ahaayeene Yeman iyo Soomaalinimadiina iska joogtiina waa nii tuugay. Unuku naftirkeena Kushitika ma ahaynoo boqortooyo ma ahaynoo ida 3000 oo sano dadkii Masar iyo soo xukumaya sooma ahayn? Anagaa boqortooyo ahe Soomaali haddaan nahaye, maxaa sinjigeena uga rooreynaa? Anaga sinjigeena Soomaalinimo ma dhumi karo. Hadda Masar oo kale haddaad tagtid, waxaa kasoo helaysaa gabadhii Soomaalida aheyd oo hidiya dhaqanka xirnayd ya oo madaxeeda uu ahaa dabnaa tidcanaa iyo wiilasheeni madaxa waaweynaa, tinta weynaa oo cadiga Soomaaliga haysan jiray, lugaha isku saarnaa, labada qeyd xirnaa ya, gabdhihii haamanka wadi jireen ee dharkii hidiya dhaqanka xirnaa. Alhela anagaaba sinji qurux badan lehe yaa. Sinjigeena oo dhan waa la lumiyey, waa la lumiyey, waa la lumiyey, waa lasoo qasqasay, waa lasoo qasqasay. Wixii la doonana lagu sheegaya. Taariikhdan waxay sheegaya 3000 oo sano ka hor inaan anaga nooleen, maadaama kushish tarigaas kasoo jeedno. Okay, 3000 oo sano haddaan nooleen, horta maxaa la dhahayay in Carab lagu abtirsado wax ka fiican ma laho. Nebi Maxamed aaba kasoo jeeda calayhi salaatu wasalaam, ma diidooy. Laakiin taariikhdeena saxda ahaa, dadkii naga waaweynaayo oo taariikhda hayo, taariikhdeena saxda ahaa meel saxa aan ku feelna haddii aan Soomaali nahay, magaca Soomaali haddii aan nahay, meel aan ku feelno ka nimid soo saara bal idinka. Midba in yar yuu goosanine, midba in yar intuu qaato yoo dhihin ani hebelaa kasoo jeedaa, ani hebelaa kasoo jeedaa, ani hebelaa kasoo jeedaa yoo dhihine. Asal Soomaali ahaan intaa isku duubtiin meeshaa ka imaana bal hala soo sheego. Asxaabta gacanteeda way la yaabi doonaan oo maleynaa. Labadan bir waxaa u maqnaa asxaabe, waa gubtay, alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicanay. Saasay gacmaha iga noqdeen, saliid kulula iga daadatay. Anina dadka gacmaha ka hadlahay anoo saan dhihin ma joojin karo. Marka kastoo xanaaqaana isoo kiciyey, waa soo xanaaqino. Soomaali meelaa loo leeyahay meel ay ka imaadeen. Marka dadka naga waaweyn, ilma adeerayaalow, yaana lagu ciyaarine. Inta isbahaysatiin oo taariikhda la baaro. Anaga waxaas dhagahan ka maqalnay, Waan maqalnay, dad badan oo la socdaan ka dhagaysanay. Okay, marka dad naga raraanaa jiro. Anaga maanta markii aan noqono, waxaan noqonaynaa dadkii hadeerto dhalinyarada yaryar oo 20 jirka iyo keliyaan kala ronahay, da'di dhexaadaan noqon karnaa. Dad anaga nagu waaweynaa jiro. Dadka may wada dhiman, may dhammaan, way wada nool yihiin. In waa la helayaa taariikhda hayso 3000 oo sano ka hor Soomaali haddii ay nooleed, caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh, waxaan dhihi 1400 sano ka hor waay. Marka sheekada Carab wayba iskaga soo biyo shubanaysaaye, laakiin asalkii ka horeeyey oo laysku raaci lahaa, laysku waafiqi lahaa, nimanka Soomaalida waxaan dhihi lahaa inaad soo raadisiin asal ahaan Soomaali meesha aan galno, noo soo jiriye, noo soo sheegaba. Waxaa la yaabanaya Soomaalida hadda ale Carabtana noqonayso haddii lacala Soomaali dhexdeena barta unuka dad iyo qabiil iyo qori iyo bakti iyo qashina dilaye, oo marka hore taba isku kala qaybin 4.5 aan isku kala qaybinay. Soomaaliya idinka hadda inta ka baxdayoo Carabta sheegatay, haddii ordiin oo Carabta aad tagtiin, 0.5 manil qoraayo tookadiina. He, waxaa ka dhacaya meeshaas dad badan oo dhahaya landheer heblow kan waxaa arki doonaa 0.5 la qoray, Carabta gadaal kasoo darsantay, Carabta gadaal laga ogaaday. Soomaalidiina iska joog baan tuugaya, Soomaalidiina iska jooga oo waxaan kaleeto dhexdiina yaal iska baabi'iyo. Asal Soomaali meesha ay ka timid raadiyii intaa haddii ko 0.5 noqon leedeen. 0.5 xanuunka ay leedahay dadka 0.5 loo qaybo le og. Jooga, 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 hadda Soomaalinimada ka bixina. Waa niila dardaarmaa, iska kaftana eed asxaabe. Barnaamijkaasa TikTok labadan beri wareegaya, marka saas darteeda waxaan is dhahay bal kaali Soomaalidan oo Soomaalida ka bubuxoosa xoogaa yar la kafta. Dadkii oo xataa doorteen Carabaan ahay hadda dheheen, ayaga naftirkooda ma israacsanaba, dhammaantood ma iswada raacsana. Qaarna way kasoo horjeedaan, qaarna waxay leeyihiin Carabaan ahay. Soomaali qaabka wax loogu qaybiyo waa kaseynaa anaka. Markii la dhaho golo qaybsiga waa afar kursi iyo gambar waay, no 0.5 ki gambar waay maho. Alaara idinka haddii dadkiina naga baxooyo, Soomaali ka baxooyo, Carab sheeganoy, haddii xagga degtiin gambar ku fadhiisiyaan yaal gambarkii gaabnahay 0.5 lay noqonaysiin, iska ogaada. Teeda kaleete barnaamijkaas lista asxaabta idin wadaagay, aadaa idin salaamaya. Waa xoogaa yaroo iska kaftam Soomaaliya laga baxaa markiin maqlayaa kastoo dhiiga ii kacay, no dhiiga aad iyo aad u ii kacay. Marka waxaa waaye Soomaalidiina le hala joogo meesheena, Allaha nagu amaansado, Soomaalinimo Allaha nagu dilo. Asxaabta waa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay.
Salaamina dadka kalena sii wad ku dhinacno.
Ya.
Dad kalena sii wada.
Dadkee kale?
Dad kale ma ku horaya Soomaaliya marka?
May, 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 unug makbaxoona waa joogona.
Maya.
He.
Dad kale oo badan soo ma jiraan?
Oo dad kale oo badan oo eh?
Oo iyagana oo aan dee micnaha ma Africa ay aadayan dadkaas kale mise waxay aadayan iyagana Carabta?
Horta intaa hadda ilaa hadda dadka soo sheegteen ma la arkino. Wixii kaleeto Soomaali waa ka baxeen aan dhahaan ikan araaca le.
Kuwo Kuwan dee micnaha iyagana meel iska sheegtaan.
Gambar gaabana u yaalo. Ya.
Kuwa Hindi ha sheegtaan, kuwa Morocco ha sheegtaan.
Maxaa Soomaaliya haddii la joogane?
May.
He.
Mashruucan waa uu soconaya ame.
He.
Dadaa is soo heli doona meeshay ka imaadeen adiga.
Aa is soo heli doona. Haye, dadka inta dhiman oo aa is ogeen meesha iska soo heli doonaane issoo hela bal wixii geshiina arkeena. Aada idiin salaameena. Commentigana noogu soo reeba wixii fikradiina ah iyo cidda aad jeceshahay inaa noqon lahayd. Aada idiin salaameynaa.